Saaxiibyaal, booliska Koonfur Afrika ayaa xaalad aan la maqal oo la arag galay 24-kii saac lasoo dhaafay, jahwareer aada u weyn oo wax lagu tilmaamo la waayay, qaab loo fasirana la waayay. Sheekadanu Friday ayay dhacday, Johannesburg ayay ka dhacday, weliba Florida meesha la yidhaha ayay ka dhacday. Waxay ahayd dhacdo la yaab leh oo ugub kuma ahayn dalka Koonfur Afrika. Qaabab kale ayay u dhici jirtay, laakiin ugub kuma ahayn, laakiin qaababkay u dhici jirtay qaab ka duwan ayay u dhacday. Way dhici jirtay inta badan South Africa in tuug xabsi uu ka baxsado, in tuug boolisku waday booliskii uu qoryaha ka qaato, waxyaabahaas kale way dhici jirtay. Laakiin sheekada dhacday ayaa waxaa ah nin xabsiga laga soo waday oo ay wadeen dambi baariyaashii dembigiisa galdacwadeedkiisa hayay ay wadaan ayaa maxkamadda loo soo qaaday. Intii maxkamadda loo soo waday ayuu labadii nin oo galdacwadeedkiisa waday midi ku dilaa layidhi, qoryihiina ka qaatay, waana baxsay. Waxay ahayd sheeko warbaahintu qaab ay u tibisay iyo nooc warbixinta ay u sameyso. Warbixinada marka la sameynayo, inta badan warbaahintu ay ciwaan u sameyneyso warbixin ka dhacday dalkaasi, inta badan dadku waa muwaadiniin, journalistayaashu dalkooda ayay iyagu naftigiisa inay image wanaagsan ka gudbiyaan jeceliin. Macnuhu qaab ay u sameeyaan ayay waayeen. Laba boolisa oo hubaysan ayaa nin maxbuus ahaa midi ku dilay, qoryihiina ka qaata, waana baxsay. Ninkuna weliba nin dambiile ayuu ahaa, maxkamada loo sii waday. Fasiraad ayay yeeli weysay. Marka waxaa laleeyahay booliska Koonfur Afrika macnaha sidiisaba waa uun habar guri fadhiso oo kale, wax kale oo kale ma lahan. Shalay wasiirkii booliska, madaxii ugu sarreeyay booliska dalka Koonfur Afrika, waxa ay ka bixi waayeen inay booqdaan familadii dadkaas ay ka dhinteen oo keliya. Haddana waxaaba laleeyahay ninku waaba ajnabiba. Warbixinta soo bixaysa inta badan waxaa laleeyahay ninku wuxuu kasoo jeedaa dalkan dariska laa Koonfur Afrika ee Zimbabwe. Lacag ayaa la duldhigay ninkii soo sheega, balse haddana xuduudaha dalka Koonfur Afrika inuu ka baxayo inuu ku jiro ayaa haddana lasii ogeynba taas, waayo Jimcihii ilaa iyo Isniin waa waqti aada u dheer. South Africa iyo Zimbabwe dabcan waa dalal si fudud ku kala gudbi karo ama maalmo ama saacado loo kala soco karo. Marka su-aashu waxay tahay, ninkan sidee nin dambiile ah loogu fasaxay inay gacmihiisa iyo lugihiisa firaaqa yihiin oo baabuur loo soo saartay? Su-aasha taal ayaa taasa horta midda la isweydiiyey. Booliska maxaa lagu dilay waxaa ka fiican in la isweydiiya le horta say ku suura gashay nin dambiile ah oo xabsiga laga soo bixiyey oo asagoo gacmaha iyo lugaha ka furan, hub ama weapon ama midi ama sakiin un wax watane gadaal loo soo saarta? Haddana dabcan waxaa muuqata sida wararku ay sheegeen in baabuur afar albaab lagu waday, ninka gadaal la saaray, labadoodana hore ay saarnaayeen. Ninkanu maxkamad ayaa loo waday, weliba dambiye kiisas waaweyn oo wax dhicid iyo wax isdabamarina lagu haya laleeyahay. Marka labadii nin meesha lagu dilay, ninkiina waa fakay. Wararkii hore ee saacadihii hore Jimcihii la helay ayaa waxay sheegeen in wadada loo galay, ninkii laga sii daystay, maxaan ku rahdaa, booliskiina la dilay, qoryihiina laga qaatay. Laakiin markii dambe been ay noqotay. Baaritaanadii dheeraadka ayaa waxay sheegeen in halka nin uu isku dilay ragga, qoryahana ka qaatay, meeshan uga tegay.